Waxaa muddooyinka u dambeysay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka jirtay sixir barar dhinaca lacagta ayaa haddana magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa ah meelaha ay sida aadka u saamaysay sixir bararka lacagta oo sababay inuu hakadu ku yimaado isku socodka ganacsiga magaalada Boorama. TV-ga caalamka Star subaxnimada hore saaka ayaa waxaa u kuurgalay waxyaabaha keenay sixir bararka muddooyinkii u dambeysay magaalada Boorame ka jirtay, iyadoo aan wax ka weydiinay bulshada Boorame ee sariflayaasha lacagta, waxayna noo iftiinsheen.
Waxaan anigu hadda maxay ahayday gobolka Awdal baan joogaa. Waxaan ka hadlayaa dhibaato weyn oo Somaliland ka jirta, dhibaatadaasoo ah sixir barar oo ah doolarkanna soo dhex galay oo aad waxyeello noogu yeeshay.
Oo qiimaha Somalilaanta iyo birtuba ay kor u sii kacayso, lacagta Somalilaanta ee waddanka ka shaqaysa oo aad u fara badan ayaa doolarkii waddanka soo gelayay oo aad u yar ayaa wuxuu keenayaa sixir bararka inuu lacagtii Somalilantii ay mataqaanaaye ay qiimo sare noqoto oo ilaa halka doolar 8000 iyo saa'ida uu gaadho. Waxaa keenaya doolarka oo yar.
Sariflayaashu noo sheegayaan doolarkaa yaraada bay leeyihiin. Marka wallaahi aad bay lacagtii isbeddelkaa saddexdaa lacagood waan ku dhibaataysannahay. Sarifkii aad buu magaranaysa, isbeddelooyin baa meeshaa ka yimid. Marka ilaahaynu waxaa naga sakhiraayeen, annagu waa la baryanaa.
Markay ahayd lacagtu ay ahayd 7000 ay ahayd halka doolar, 7000 oo ah yuu sax ku ah. Imika wuxuu marayaa 800, 8000 buu marayaa. Annaga waxaan ku iibinaa 7900, marna waxaan ku iibsanaa 7800. Annagu halkaa boqol ayaa u dhexeeya. Marka dadkii marka hore wax ku iibin jiray qiimaha 7000 wax ku iibin jiray, hadda maanta intuunba haddana ku iibinayaan.
Anu waxaan isleeyahay sixir bararka waxaa keenay horta dhowr arrimood baa keenay. Midda koowaad waxa weeyaan dadkii shacabkii ayaa inta badan aan isticmaalo dollar oo shilinka Somalilaanta diida. Midda labaad waxa weeye dhaqaale adduunkaba saameeyey oo sixir barar ka jira ayaa jira oo dollarka ayaa cirka maray. Midda saddexaad waxa weeyaan xoolihii dollarka lagu keeni jiray ama wax lagu kala bedelan jiray ayaa iyaguna jirin. Saddexdaa qodob baa ugu waaweyn baan isleeyahay sixir bararka waxa keenay ee Somalilaanta ka dhigay inay hoos u dhacdo oo dollarku kor maro.
Laakiin waxaa qurux badan in intay ganacsatadu isku tagaan ay dadka eegaan, waxba xukuumadii waxaan aynoo dambeeyaan inaan dowladdu tagniyo inaan dowlad ku cabaniyo waxaas aynoo dambayso. Intay ganacsatadu isku tagto inay tidhaahdo oo maxay noo dana oo dadkeenna ku noolaan karayaan. Maanta mar hadduu halkii dollar marayo 8000 iyo dhowr boqol oo shilin, dee ay ahaydna sideed ku eegeen 7000 ay ahayd markii hore lacagteeda sarifku ahaa 7000 iyo dhowr boqol oo ah, dee ummaddii kuma dul noolaan karayso. Waxaa dhacaysa in haddii ay saa usii socoto in waxaa la yidhahdo dee Somalilantii baa socon weyday in la yidhahdo soo socota.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shir Bere, fogaanaarga xorta ee Star TV, magaalada Boorama.